Ragga iskuullada dhameeyey, jaamacadaha dhameeyey ee shaqada la'aanta ah, CV-gaaga ina adeer iyo nabadoon hebel iyo kala wareeg daba wareegine, yaa Ilaahay hordhig CV-gaaga oo dhan oo kaamila oo nidaamsan, yaa warqadiis ku soo rid caawo, Ilaahay hordhig, laba ragca duko, Ilaahayow shaqaa rabaa dheh. Weligaa ma dhahde? Yaa sanadkii hore xasuustaa, sanadkii hore, Ramadaankii hore ahayd, nin dhallinyaraa oo IT-ga mataqaanino, programka IT dhameeyey oo aad wax u yaqaan, nag shaqa la'aanaa ku dhacday, warkaanaa ku dhibca. Marka wax badanoo kuwa arji u geeyey, kuwa kaloo arji u geeyey. Soomaali nidaamkeeda waa taqaan, mid buucbuucaa lagu ridaaya, kii wax yaqiinay eber waaye. Tamuutu lusudu fi lghaabaati juucan walaxmu da'ni darxa lilkilaab baa la yidhi. Tamuutu lusudu, libaaxyada waxay ku dhimanayaan, fi lghaabaati, kaymaha, juucan, gaajo, walaxmu da'ni, hilibka idahane, darxun lilkilaabi, eeyaha loo tuuraaya. Mid yaabanoo eberkiisa ah ilma adeernimo ayuu iskaga ruugaya, kii wax bartana isagoo libaaxa ayuu halkaa ku gaajaysan yahay. Nidaamka Soomaalida u dhigan waaye. Allah ka badbaadiye, amiin dhaaye. Ilaahay bari. Marka ninkii dhalinyarada waa la hadla, waxaana waxaa arkaysid shaqa la'aanta xagga waa inta maaha, meelahan aad raadinaysa maaha, xaggaasaa wax laga shaqaalaysiiyaa. Intee wax laga shaqaalaysiiyaa? Xagga waaye. Laa yataxarak mutaxarik ila biidni illaah, walaa yaskun saakin ila bicilmi illaah. Qof wax kuu diidi kara ma leh, taxta mashii'ati illahi waa shay kasta. Yudabbiru alamra min asamaa'i ila alard. Warkii yaa qub ku yidhi mogta, arjigii u dhigtay habeenkii 8 saac, yaa rabbi ani shaqaa rabaa, adaa kuu soo doontay. Galabta ku xigtay 9 saaci bar qolaa soo wacday, asalaamu calaykum, soo shaqo tag. War ma la faham? Yaa adeejiyey? War yaa adeejiyey? Ilaah adeejinaaye. Laakiin waxaa la rabaa bisidqin wa ikhlaasin inaad la timaado, xaaraantana iska ilaaliso. Miithaalkana kusoo gabagabaynayo, ilmaha yarkaa maarag waa kula hadlaa, wuxuu yidhi: "Aabba, ninacaa rabaa, ninacaa rabaa." Waa fiirisa mugta, waa aragtay inaa warkiisana waa maqashay, waana fiirisay. Hawlaa kuu taal, hawshiyaa gashay, maraduu kaa jiidaya. "Aab, aab, ee ninacaa rabaa." Waa fiirisa, haddana jeebka gacanta ma gelin, waa kuu fikiraa. Marka ooyinuu bilaabo, "War maxaa dhacay?" Ma kula hadlaaya. "War maxaa dhacay?" "Ninacaa rabaa, ninac." Jeebkaa gacanta gelisay, waa u dhibtay. Ooyintii aawa? Waa qoslay. Ooyintii aawa? Waxuu kaaga qaadanaya, adiga wax kaaga qaadanaya mugta. Nabi Maxamed wuxuu leeyahy: "Udcu laa, Ilaahay barya, Qur-aanka akhriya, wabkuu, ooya. Fain lam tabkuu, haddaadan oynin, fatabaaku, iska oysiyaa." Culamaa dacwa waxay leeyihiin: ragcataani, saacataani, damcataani, laba ragco iyo 2 saaca iyo laba ilmo dhibic hadday kaa soo dhahdo ilaa dartiis, waa dhamaatay. Qof waliba Ilahay inuu tawajuho, xaajada aa leedahay, danta aa leedahay, xalkeeda Ilaah ahaaye, inaa aaminaan rabaa. War ma la faham? Waa meesha waxay yaqiin, yaqiin, kalsooni. أزمت الأمور كلها لا تخرج عن سلطان الله. العز بيد الله، الرخاء بيد الله، الحفاظ بيد الله، حل المشاكل بيد الله، قضاء الحاجات بيد الله، كل ما نحتاج إليه ونتمناه بيد الله عز وجل. الله ما تبدل وما تغير، سبحانه وتعالى علوا كبيرا. نحن الذين تغيرنا، ونحن الذين تبدلنا، ونحن الذين تركنا أسباب السعادة في الدنيا.